Kibera, degmada Langata, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kibera waa isku raranka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waxaa ka weyn Soweto oo ku yaal dalka South Africa. Xaafadan Kibera waxaa ku nool qowmiyado dhowr ah oo ay ka mid tahay Soomaalidu haba ugu yaraato. Dadka ku nool waa dad noloshoodu aad u hooseyso, waxaanay ku maareeyaan oo ay u xoogsi tagaan waxyaabaha ay ka soo shaqaystaan deegaanada ku xeeran ee magaalada Nairobi. Kibera waxay ka kooban tahay dhowr qaybood ilaa sagaal qaybood. Xaafadan Kibera ee degmada Langata waxaa laga soo doortaa ra-iisul wasaaraha dalka Kenya, Raila Odinga, oo ka hela codadka ugu badan ee doorashadiisa. Dadka ku nool Kibera ma haystaan waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah, haddii ay ahaan lahayd korontada iyo biyaha. Marka aad aragto dadka Kibera, waxyaabaha ugu horeeya marka aad damacdo inaad ka wareysato noloshooda ama xaaladda ay ku nool yihiin ama muddadii deegaankan ay ku sugnaayeen, waxa ugu horeeya ku weydiinayaan waa inaad dhaqaala siiso. Waana dhibaatada keliya ee ku haysata xaafadan. Degmadan ama xaafadan Kibera waxay ka mid tahay meelaha ugu hooseysa ama dadka ugu nolosha hooseeya ay ku nool yihiin, waxaana hoy ka samaystay fakriga. Sidaad arkaysaan, ma lahan boosas ama ma lahan wadooyin loo maro, waana obosiib, meelaha Soomaalidu ay obosiib ku taqaana sida Buurkoroole ee magaalada Muqdisho oo kale. Bal aynu u gudagalno muuqaalka guud ee Kibera. Xaafadan Kibera ee magaalada Nairobi waxay ka mid tahay xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani, waxaanay qiyaastii 5 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan tahay bartamaha hoose ee magaalada. Kibera waa isku raranta labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, waana xaafadda labaad ee ugu dadka tirada badan marka loo eego Nairobi. Kibera waxay ku aasaasantay markeedii hore dadka loo yaqaan Nuubiga oo asal ahaan kasoo jeeda koonfurta dalka Suudaan iyo Uganda, kuwaas oo halkan kaga qayb galay dagaalkii koowaad ee dunida. Waxay ahayd waqtigaa dhul hawd ah, waxaana loo yiqiin dhulkii hawdka ama dhirta cagaaran. Waxaa deegaan ahaan loo siiyey ciidamadii ka qayb galay dagaalkaasi iyo qoysaskooda si ay ugu noolaadaan. Waxaase iminka ku nool qowmiyado fara badan oo Afrikaan ah, haba ugu badnaadaan dadka Kenyaanka ah. Waxaase sidoo kale ku nool qoysas Soomaali ah oo tiradoodu ay yar tahay.
Ana Cabdiyaa lidhahaa, Kibiraan deganahay, meeshaan Nairobi Kibiraan deganahay. Waxaan joogaa qariiba 20 sano waa joogood. Aniga cunugin ku dhalaata waa form 4 waa dhimay.
Kibera waa dhismayaal ka samaysan sandaqado iyo dhoobo, mana laha wax wadooyin ah. Waa dhismayaal aad u yaryar oo haddana cidhiiri u ah. Dadka ku nool intooda badani waa dad ku degan kiro, waxaana lagu kiraystaa halkii qol oo xaafadaas ka mid ah 700 oo shilinka Kenya ah. Rabshadaha ugu badan ee dadka deegaankani dhex mara waxa ay salka ku hayaan kirada guryaha. Dadka xaafadan ku nooli waa muruqmaal, waana dad noloshoodu ay aad u hooseyso. Waxay u shaqo raadsadaan xaafadaha kale si ay u maareeyaan baahidooda. Intooda badanina waa baagamuudo. Waxaa jira meherado yaryar oo ganacsi oo qaarkood ay ka dhex samaysteen xaafadan ay ku nool yihiin si ay ugu daboolaan baahi maalmoodkooda.
Kama miaka 10 hivi imepita. Alafu shida ya hii kazi ni kazi mzuri, lakini shida ni maisha iko ngumu, pesa material, nikipata pesa mingi naweza kupromote kazi.
Na sio kazi mbaya, ni kazi inainua maisha, although saa ingine inafaa uwe na capital ya kutosha ili uweze kuweka hii kazi ikuwe kazi ya kuonekana ni kazi nzuri.
Magacaygu waa Julia Mutawa.
Nafanya hii ni kazi yangu.
Waxaan shaqadan bilaabay 10 sano ka hor. Shaqadan waa shaqo wanaagsan, balse waxay u baahan tahay lacag.
Mpya na repair.
Haddaan lacag helo, sare ayaan u qaadi karaa. Shaqo xun ma aha.
Hizi ni mpya na
Waxaan leeyahay xaas, inkastoo aysan ila joogin oo ay baadiye jirto. Waxayna ii haysaa afar carruur ah oo ku tiirsan waxa aan ka soo saaro shaqadan aan hayo.
Vile naweka sole.
Shaqadeeda waxa ay tahay samaynta kabaha. Kuwa cusub waan sameeyaa, sidoo kale kuwa halaysanna waan hagaajiyaa. Kabtan waa kab iskuuleed, halkan ayaan ka sameeyey. Kastamka halkan ayay ka iibsadaan. Qiimaha kabaha waa ay kala yihiin, kuwa waa raqiis, kuwana waa qaali.
Dukaanka ganacsiga alxamdulilah ma fiicno, maanta hel maanta way waayo caadi waayo, yani waa iska becsharo. Halka waxaa ii furiya qariibo 6 sano, 6 sano ii furiya becsharada. Wallahi meeshaan ay tahay becsharadeeda waxaa waaye yani iska joog waa un intaan guriga joogi lahayd iska joog waa, laakiin si becshara ba Islii iyo waxaas la dhihi kara ma.
Mimi ni mwanabiashara na so saa zingine hii biashara iko ngumu, unapata unaweza uza na saa zingine unapata hasara, na pia unapata wakaaji wa hapa hawawezi waka afford, so tunauza tu bei rahisi, kobole kobole ama 10, lakini leo tumeonelea tuuze 20 20, na biashara inaendelea mzuri, hata maragwe tunawapikia hapo wanaendelea kukula.
Hii kupikia watu chakula hapa kijiji, na chapati moja hapa nauzanga shilingi 10, na chai ni shilingi 5. Na hii kazi ni kazi ngumu vile, lakini kwa sababu za maisha yetu ile ngumu, inabidi tujikakamue tu angalau tupate kitu ya kukula na kusomesha. Hiyo imeingia karibu shilingi mia tatu
Shaqadayda waa cunto karin. Halkii jabaati waxaan iibinaa 10 shilin lacagta Kenya, halkii shahna 5 shilin ayaan iibinaa.
Kazi niliingia saa 11 kasorobo asubuhi mapema.
Shaqadan way adag tahay, laakiin danta ayaa nagu qasbaysa.
Mimi nitafunga saa 4 kamili Usiku.
Maanta oo idil waxaan helay 300 oo shilin. Waxaana furaa 5ta subaxnimo ilaa iyo laga gaaro 10ka habeennimo. Shaqadan wax badan lagama faa'iido, balse kastamarka ayaan ku qancinaa.
Faida inategemea saa zingine.
Nicholas Mutinda Nzioki, viatu hununua Gikomba na kuja kuuzia hapa. Viatu nanunua tuseme bei ya kuanzia 200, 300, alafu kuuza naweza uza kulingana na vile naweza uza 300 nikifika hapa, nikinunua 200 na kuja kuuza 300 kulingana na customer wale wako hapa, uwezo ule wanaweza kununua. Kufungua mimi hapa kufungua saa 10 na saa 1 na kufunga ni masaa ya jioni saa 1 hivi ya jioni. Kwa siku unaweza uza viatu kama tatu, saa zingine unaweza uza viatu tano kulingana vile, kama ni mwisho wa mwezi hivi unaweza uza viatu tano, kama kuko chini saa zingine viatu mbili. Kwa hivyo inalingana na vile kuko. Kama ni 15 unaweza uza viatu tano hapo katikati.
Xaaji Maxamed waa oday da'a, waxaanu halkan ku nool yahay in ka badan 30 sano. Waxaan kala sheekaystay xaaladda guud ee Kibera iyo muddadii halkan uu soo gaaray.
Deganahay 75-kii halkan soo degay halkan. Marka dadku waa yeelay, hadda waxaan nahay 300 oo ruux baan nahay oo qoys. Qaybtayna laba goor baa inaga gubatay, alaabtii o dhan baa gubatay, waa dee gurihii baa iskor fuulaan. Marka waa gubatay markii hore, waa dhisanay, haddana mar kale ay gubatay. Hadda waa deganay, meel kaloo aadno male, Ilaahay baa meesha nagu dhaqay. Aniga 30 sano iyo xoogo ba halkan deganahay, dad baa ii amaaday, waa iswada deganahay, alxamdulilah, dhibaato male. Laakiin dalka waxaa weeyaan meesha waa Kibera oo dadkii magaaladii baa iskor fuul ah. Haddii meel kale u guru ma haysta, aan halkaan dadkaas aan deganahay, qolkaan ku jiraa, qolka hadda oo gadaasheeda aan deganahay waa kaasoo ana xaalkeeda saas waaye. 300 oo ruux baan nahay, halkaan aan deganahay. Caruur waxay ii joogtaa qaar waa iska duuka iska aadeen, laakiin shan baa isla joognaa halkaa, aniga kulexa iyo hooyadood. Ilmaha nool haddii alxamdulilah, waxaa sakumaha iyo baalka nyaanyadan iyo waxaa la iska cunaa iyo Ilaahay wax iskugu arsaaqa lama waaynayo. Waxaa aniga wax yaro, wax alaab yarar baan halkan ku gadaa, waan iska soo fadhiistaa subaxdii, wax Ilaahay iga siiyo. Baalkan la yidhaahdaa barfuunka, barfuunkaasaa meeshan aan soo fadhiisanaya, xagga magaalada Isliyaa kasoo qaada, intaan la fadhiisanaya, wixiis Ilaahay ii bixiyo ku helaan ka qaadanaya. Bas halkan waa aboogada xoogaa raqiisa ah, laakiin hadda waqtigaas waxaa weeyaan soortiya qaadaya, laakiin halkaan iska dhaqanay nabada qabnaa anaka. Laakiin waxaa weeye meesha waxay ku xumaatay waa iskorful waay, waa isku soo batay. Waka waxaa loo degan yahay qolkii qolal yaryar weeyaan, qolalku waa yaryar yihiin, uma jeedid hadda qolka saas yaa u yaal, ma arkaysaa? Nin walba dii albaabka buu galaa saxanaya, nin walba albaabka saas loo saxanaya. Marka waxaas waa kaasoo saasa iska deganahay. Ani markii hore Soomaaliya aan ka imaaday, marka Soomaaliya aan ka imaaday maba dhaween, waxaan ka soo baxay 72-da ka soo baxay, Wajeer baa xooga soo joogi, dhulkaas baa dada sii jooga, halkanaan soo galay marka Kibera. Ha, laakiin waxaan ku dhashay meesha la yidhaahda Juwaari oo sak waxa ka jirta, laakiin hadda 30 iyo xoogo aan 30 sano iyo xoogo yaan halkaan deganahay. Waa ismaqalnaa dadkan, waa isla deganahay. Xaafadda ale waxaa ku aasaas beriga hore nimanaa degi jiray oo Nobil yidhaah oo Suudaan ka imaaday. Nimankaasaa joogay, Ingiriiskii ayaa keenay, ayagaba ayagan ugu imaadeen kusoo raacay. Haddii markii dambe hadda waxaa kusoo qaatay dadkii kaloo degay, maaragtay, jalwadii iyo balwidii arag soo badatay. Ninka reer la yidhahda dad meesha laga doorta halkan waay.
Pamoja FM waa idaacadda keli ah ee sida weyn looga dhagaysto Kibera, waxaanay la hadashaa bulshada ku nool deegaankan. Waxay idaacaddani u gudbisaa reer Kibera wax kasta oo dalka ka socda. Maqalka idaacaddani waxa uu ku kooban yahay deegaankan Kibera oo qura. Marka aad dhex marto xaafadan, qof kasta waxaad ku arkaysaa raadiya yar ama qofkii heli kara mobile uu kala socdo waxa idaacadda ka baxaya. Idaacadda Pamoja FM waxaa socodsiinta howlaheeda fududeysa hay-adda USAID.
Pamoja FM.
Radio Umoja.
Radio Umoja. Radio Pamoja Kibera.
Kibera. Kibera.
The radio station is in Kibera for the Kibera people. So it's a communal radio station.
Pamoja FM.
Kibera waxaa hareer mara webiga loo yaqaan Nairobi River iyo balliga weyn ee Nairobi Dam oo ah halka laga hela biyaha laga cabo magaalada. Xaafadda Kibera waxay ka kooban tahay 9 xaafadood, kuwaasoo kale ah Kienda, Soweto, Gatwekera, Kisumu Ndogo, Lindi, Laini Saba, Siranga ama Undugu, Makina iyo Mashimoni. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka aanu ka sameynay muuqaalka guud ee xaafadda Kibera. Wadadan aad arkaysaan waa wadada tareenka isku xira magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya iyo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaana maalin kasta mara halkan tareenno u kala gooshaya wadamadaas oo inta badan qaada xamuulka ugu badan yahay shidaalka. Wadadan tareenka ee aad arkaysaan waxay isku xirtaa wadamada Kenya iyo Uganda. Waxaa saameyn xoogan ku yeeshay rabshadihii ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee sanadii 2007-dii. Waxay ka mid tahay xaafadani goobaha ay sida weyn rabshadahaasi uga dhaceen. Waxaa ku burburay wadadan tareenka ee loo yaqaan Uganda Railway. Hase ahaatee mar kale Ayaa dib loo dayactiray oo ay u bilowday adeegii looga baahnaa. Dadka reer Kibera waxay leeyihiin cayaaro dhaqameedyo fara badan. Tani waa mid ka mid a dhaqamada bulshada deegaankan.
Ole wayye wayya ole wayye agagaruu majet mallagaruu agagaruu ilkaan addeessite ilkaan shoobatan bomballeessite mani guurtee mataa marteessite gaarii qofa gallaa goroba garammeessa dhaleen abbayyeessa warti shooba dhalee si barreessa hin qubatee warri wadaa gaara warra baaseef maqaan gara taara tole hindoo maqaan tole hindoo tole hindoo maqaan tole hindoo rabbi duuba dhalee lafi shittoo taambuu bahaan bemboorte tiyya borgontuu taanaa qoqqee tiyya lafa ceetee tarriin tarriifatta deemma shooba qortiin harkifatta deemma beektuu gurraan martifatta haraaraan caanca baliisa haraaraan caanca baliisa haraaraan daala chikiyya haraaraan caanca baliisa ade bortee argatta haraaraan caanca adda jettee wal kaadhatta haraaraan caanca baliisa iri kennaa wal kaafatta haraaraan caanca baliisa guddaa yoo bombitti buuse haraaraan caanca dikkoo shaakarritti dhuufe haraaraan caanca baliisa safartiitti ana dhuufe haraaraan caanca baliisa dhuufummaan diisuu fakkaatti haraaraan caanca haraaraan daala chikiyya haraaraan caanca baliisa haraaraan daala chikiyya haraaraan caanca baliisa haraaraan caanca baliisa.
Kibera ma laha iskoollo iyo xarumo caafimaad oo dowladeed, waxaase ka howlgala hay-ada samafal iyo NGO-yo dhowr ah. Mashimoni School waa iskuulka ugu weyn xaafadda Kibera. Waxaa iska kaashaday bulshada deegaankan. Waxaa sidoo kale ka dhisan iskoollo fara badan oo iyana si gaara loo leeyahay, waana isku raranta ugu waxbarashada wanaagsan, hase ahaatee waa meelay liidatay nadaafadeedu. Fayd Madoni Majonji waa maamulaha dugsiga sare ee Mashimoni School oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen bulshada deegaanka. Inkastoo xilligan booqday ay ahayd fasaxa iskuulka, haddana waxaan wax ka weydiiyey goortii iskuulkan la furay iyo sida howlihiisu ay iminka ku socdaan.
Jina yangu naitwa Faith Muthoni Muchunji. Tulianza hii shule mwaka wa 80, mwaka wa 80 tarehe 5, na tulianza na watoto 5.
Na tukaendelea mpaka sasa sisi iko na primary tuna watoto 350, na secondary iko na watoto 150. Sasa tunaendelea. Shida tunaye hapa ni shida watoto wetima na walipagi school fees. Nina watoto 54 wana baba na mama, na wale wengine watoto 70 ni single mother. Hawa nao wanatusumbua kwa chakula, sababu chakula tunapewa wanakula tu chakula ya saa 6 jioni, kwao ni ngumu sana kukula. Kwa hivyo shida tunaye ni hiyo, na walibaki hata school fees hata kidogo, hata walimu ni kama kufrontier.
Iskuulkan waxaan bilownay 1980-kii. Waxaan ku bilownay shan caruur ah, waan sii wadnay ilaa haatan aan kasoo gaarnay 350 caruur ah. Dugsiga hoose waxaa dhigta 350 caruur ah, halka dugsiga sarena ay dhigtaan 150 arday. Haddaba dhibaatada aan qabno waxa ay tahay iyadoo ay iskuulka ay buuxaan arday agoon ah, mana dhiibaan lacagta iskuulka, iyadoo inta badan ardayda ay yihiin agoon isugu jirta kuwo aan haysan aabbayaal iyo hooyooyin. Dhibaatada kale waxa ay tahay iyadoo ay raashiin la-aan yihiin, halka ay hal xilli wax cunaan, waa xilliga duhurka. Macalimiinta si bilaash ah ayay ku shaqeeyaan oo ma helaan wax mushaar ah. Aad ayaad u mahadsan tihiin in aad na soo booqataan si dhibkeena aan adduunka ugu soo bandhigno.
Naitwa Madam Jemima, the teacher in Masimoni. I joined this school 10 years ago, 1999. Also with our headmaster here, Mr. Bongi. He is here with us, who has stayed here for 24 years since 1984. And the way we are here, you had already been expressed by our director. We have a lot of challenges we had gone through. And then, as you have seen our school, it is the first private school in Kibera. We had worked with a lot of challenges. But God had and enables us to go through all this with the orphans, needy children, most of them, the way you have been told. Sitting in open windows, desk, they had no desk. We have suffered so much. But God has sustained us for us to go through. With the encouragement of our headmaster here, Mr. Bongi, we have done a lot to take care of these children, especially the needy. And then also, we are also supporting little food in which we normally give them, which is not even enough for them. Some of the 56, there are 56 orphans, and the other 78, they go hungry. So the orphans, some of them, they spend with our director at home. Sometimes when they are hungry, they are not even, they don't know their mothers. They slept here. That's why we have started the project of adding the nutrition, the vegetables in our sacks here. We have tried, they were up to that side. We had planted even in cabbages so that we can hand for the nutrition, which is just provided very little for them, only for the lunch. So the other night for them, they suffer. Mama director with our headmaster, they suffer a lot for these children. As teachers here, we are working, as you have been told, we normally volunteer. This one, it can be proved by our headmaster there. If you go to our books, we have never been given a salary. We pay from the vouchers 200 part of salary, 100 part of salary. 100 part of salary, 200 part of salary when Mama has just provided from somewhere. So these children, they don't pay anything. It's only very little. Mama only try to sustain the teachers. Us here, we volunteer. And speaking truly, if you want to prove it, we have our petty cash vouchers. That is, we normally sign as a petty cash vouchers, not payroll, some salaries. Like the time when we were handing over this term, we were paid 500 per teacher, and we went for our holidays. And we are back here again.
To do our farm here with our children, you have seen them during the holidays, to do the planting of the seeds so that we can get vegetables when they come back to add to their nutrition. That's why you can see all these sacks, they go up to that corner, spinach, and also the sukuma wiki, they were here, only that we are uprooted so that we do another round up, shaking up, and then we want to add more soil. Yesterday you can see the manure. These are the manure I carried them yesterday so that now we can prepare more sacks. That's how we work and all these challenges, circumstances. So by the end of the term, when they come back in September, they meet new green vegetables to earn their salary. And so that we normally spend with mama who work hard for them. Our windows, our classes, they don't have windows, they don't have doors. Our children suffer in cold.
Ana nini? Ana Cabdiya liidhaa, Cabdi Daawida liidhaa kwanza. Waxaan deganahay Kibera, aan deganay Nairobi, Kibera ayaan deganay. Meesha wax badan aan joogo, 20 sano, 20 sano aan jooga anaa inta Kibera. Laakiin beri ay isku kaceen oo cid aanay tahay nubida lidihii iyo jalwada isdagaaleen. Saaid guryo laisku gubay. Dad la badan la dhimay. Waxaana lagu dagaalamay ilmo tuugo oo wax isla soo xaday. Way ku heshiin weeyeen wixii isla soo xadeen maaragta. Saaid dagaal xun meeshaan ugu dhacay. Anaga qudhayd meeshaan intaan ka cararay Kenyatta wiilka cidda inuu ka shaqaynaan aaday. Meesha iska soo jooga ama isbuuc dhammaan meesha soo jooga. Waa iska arrinta waa marka saa u wadaay marka dowladda baa u dhamaysay un. Dagaalka kusoo xigay waxaa waaye 201-ki waaye. 201-ka saaid isagu dagaal qareera saaid ugu dhacay. Saaid lusaha suuqi meeshaan. Jidka meesha tareyga mara weliba saaid meesha dagaalka ka dhacaa. Meeshaas aniga marka iyada dagaalka dhaartaas dhacay. Inta hadaad meeshaas maalinka imaadi leed, afadaaltii electionka roonaan leed. Saaid dagaal xun ugu dhacay berigaas. Waxaana isku dagaalay marka uu Raila intaa imaadaa yiri guryaha kiraha laga rido. Ad laba dhaarood markaa la dagaalamay meeshaan aan ka cararay ilaa Ruaraka wiilka codayno haddana oo jeesha oo jooga aan aaday. Sida maba soo noqonin ba haddana. Waa iska jooga qariiba bil dhan aan iska jooga xagga. Kii kusoo xiga haddana waa kii mar dhow marka. Kan iskaba dhaaf horta. Aba wax la waraysto malaha kanayt kii electionka. Kii electionka waxaa jira dukaan oo TV-gan aad ka fiirsan aan u malaynaa. Dukaan Bei Nafuu la yiraaha jira oo dukaan oo laga mar kasta lasoo saara TV-ga laga soo saara. Dukaanka 3da saac jabsiinada lagu bilaabay, aruurintii lagu bilaabay. Ilaa 5ta saac oo dhan la aruurinay. Oo waxa la maxaa la booray u. May aan dagaalada wax khasaare ay igu soo gaarin. Dukaanka reedda waxaa la taariikh 27da kuraha ridni soo maha. 27da markaan kuraha ridni dhaarta 28aad ma furin unka becsharada.
Haa, aniga Geedi Qanyaraa la yidhaha. Alafu meesha waxaan joogay ilaa waqti badan. 80 aan horta imaad meesha magaaladan. Haa. Marka inkastoo magaaladan imaadin, wax dagaal oo ka dhacay qariib wax uu yaryar mu wax weynaayo la ogaayo waa un saddex jeer ayayd. 95-ka iyo 2001 iyo electionkii dhow. Waxa dagaal kala nooc ay ahaayeen, maaragtay, kii hore waxaa iska bilowday tuugo isdishay oo dad ay dileen la yidhaha iska bilowday oo 95-ka ahay. Kii kale waxaa iska bilowday kiraha guriga iska bilowday. Kii saddexaad waa oo 207-ka waxaa iska bilowday, mataqaanaa, electionka iska bilowday. Marka waxyaalaha anaga unba hoos usii gelinay, anaga laftayn waxaa noo gaaray malaha oo waxay Soomaalida meeshaan degan wax ay wax ku gaareen malaha. Waa laga barakacay. Dagaalka ugu xumaa oo laga barakacay, si xun lagu barakacay waa waxaas ahay kii 2001 aas ahay oo guryaha kirahooda iska bilowday. Kii hore cabaar aa la dagaalamay oo meesha dadaa lagu laayo, hataa Soomaalida Islii ka imaaday oo banasacdaysay meesha masaajidkan la gubi rabay, mid kaloo meesha cabaar aa la gubi. Marka adi markii dambe waan ka bogsoonnay, Ilaahay waa naga bixin. Wax maaragtay dhibaato weyn oo anagoo Soomaalida dalna oo nagu gaari male, laakiin dagaalka saddexdaa jeer dhacay, saddex jeer saas u dhacay. Kii u dambeeya doorashada waxay ahayd markii oo doorashada si fiican u socotay markii hore, markii dambe la yiri Kibaki kuri badan hele sijui ma habeenkoo kale waxaa la yiri. Markaan gaalada iyo dadka isku qamaameen oo la yiri maaragtay haki yetu, haki yetu, haki yetu. Waxay marka Kikuyu meelaan deganay wax guryaha laga gubay iyo wax la fiijiyey iyo tii un ay ka bilaabatay un. Sida oo askarta imaad marka wax kasta waa la gubay, wax kasta waa la fiijinayo. Laakiin anaga alxamdulilah Ilaahay waxba naguma yeelin, waan ka nabad galnay haddana. Wax Soomaali oo la raadsanaya ma jirin, laakiin waxaan kale ayagaa is ceyrsanaya Kikuyada iyo Iyo Jalwada Hanuun is ciirsanaya. Jalwada sayda dhinacay u degan tahay, Kikuyada dhinacay degan tahay, Makambada dhinacay degan tahay, Buliyada dhinacay degan tahay, Noobida dhinacay degan tahay. Marka yaa kale iyo waxa kale waxa yaryar waa Soomaalida iyo Booranta iyo waxa yaryar waa, laakiin qabiilada waaweyn waxaa waaye Buliyada iyo Noobida iyo Jalwada iyo Kikuyada iyo Makambada. Saddexda qabiilaa u weyn waa meeshan degan, laakiin qabiilada oo Leensabaa meel la yidhaha waxa degan waxaa waaye Kikuyada iyo Makambada. Katagira iyo maaragtay Raila iyo Silanga waxaa meesha degan waxaa waaye waa Jalwada. Noobida, Makina iyo Lindi iyo ilaa iyo Silanga inta kulligees intaas ay degtaa iyadana. Yaa kale afartan u samayn Borantan wax yaryara meelaha Leensabaa xataa laga helaa, wax weyn ma. Ani Wajeeran ka imid, Wajeeran ka imid oo maaragtay shaqadoon iska hay.